Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtahay. Sida caadiga barnaamijka waxaa la wanaa toddobaadkii laba jeer, gaar ahaan maalmaha Axadda iyo Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka ka warqabnay iyo sidoo kale kuwa naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa bisha Maars haatan cusub iyo sidoo kale taariikh ahaan waxaan fiilin doonaa ama 10-ka sano ee ugu dambeysay 10-ka filim ee dabcan sanad kasta lacagaha ugu badan soo xariinaya, maadaama Maarsadan la guda galay Bachchan Pandey, Triple R, Radhe Shyam, mashaariic kale oo xiise badan soo baxayaan. Waxaan eegaynaa marka gadaalaan u laabana 10-ka sano ee ugu dambeysay iyo Maarsa kasta lacagaha ugu badan filimada soo xariinayeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino Maarsa 2021, sanadka hore markii aan fiirino xaaladda aaday wacakanee, ma uusan jirin filim soo baxo lacaga waali iyo soo xareeyay. Aan soo qaadana marka Maarsa 2020, Baaghi 3 soo baxay, kaasoo dabcan 89 karoor ilaa 90 karoor ganacsigiisa gaaray. Mashruucaas xiisaha badnaa Tiger Shroff iyo sidoo kale dabcan xidigta caanka Shraddha Kapoor hogaamiyaal ka ahayn, laakiin 10 maalmood keliya masrax saarnaa, kadibna waxaa la guda galay lockdown ee la guda galay. Lacagtan ka badan ayuu Baaghi 3 keeni lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Maarsa 2019 filimka lacagaha ugu badan soo xariyay waa Kesari oo Akshay Kumar sameeyey. Mashruucan 150 karoor gaara, wuxuu noqday super hit weyn. Kumaarna doorkiisa aad iyo aad loogu ammaanay askariga mayalka adkaa Bunjaabiga ahay oo la dagaalamayay dabcan Afghanistan kusoo duuleen waqooyiga Hindiya, ugu dambeyntiin oo qalcadda ku geeriyoonayay. Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa Maars 2018 filimkii lacagaha ugu badan soo xariyay waa Baaghi 2. Waa filimkuu big star ku noqday Tiger Shroff oo lacaga waalihii soo xariyay 166 karoor iyo ka badan, sidoo kalena maalinku waa 25 karoor ka tilaabay. Filimkana dabcan siduu ugu xararkay innaba caadi ma ahayn. Tiger Shroff waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Disha Patani. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Maarsa 2017 filimkii ugu saameynta badnaa la daawado wuxuu ahaa Badrinath Ki Dulhania, oo dabcan labadii isku soo baxayaan Varun Dhawan iyo sidoo kale xidigta caanka Alia Bhatt wada sameeyeen. Kani wuxuu noqday super hit, sidoo kaletana 114 karoor ilaa iyo dabcan 116 karoor intuu udhexeyso ganacsiga gudaha Hindiya sameeyey. Karan Johar wuxuu ka ahaa producer, Shashank Khaitan wuxuu ka ahaa dabcan director, oo sidoo kale qaybtii hore Humpty Sharma Ka Dulhania sameeyey sanadii 2014. Haddii aan soo qaadana Maars 2016, waxaa ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xariyay Kapoor and Sons oo hogaamiyaalka ahayn Sidharth Malhotra, Fawad Khan, Alia Bhatt. Sidoo kale Rishi Kapoorkii geeriyoodana uu garab ku siiyey. Filimkana 70 karoor ayuu ganacsigiisa ka tilaabay, hitna wuu noqday. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Maars 2015 filimkii ugu lacagta badnaay waa filimka lagu magacaabo Agent Vinod oo Saif Cali Khan sirdoonka ku matalayay. Inkastoo 40 karoor filimkan ganacsigiisa ka tilaabay, haddana wuxuu noqday mashruuc guuldareystay. Saif iyo lamaantiisa Kareena Kapoor wadeen. Inkastoo filimkan si classic loo sameeyey, actionkii xarakaadka u sameeyey Saifna innaba caadi aysan ahayn. Maars 2014 filimkii ugu saameynta badnaa waa Queen. Waa mashruucii Kangana Ranaut biladkaas ku qaadatay, sidoo kalena ay ku noqotay big star ama xidig weyn. Filimkana 60 karoor iyo ganacsigiisa ka tilaabay, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu sheekada wanaagsan Bollywoodka 10-kii sano ugu dambeysay ay sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Maars 2013 filimkii ugu saameynta badnaa tiyaatarka ama box office wuxuu ahay Matwala. Inkastoo filimkan flop uu noqday, haddana ganacsigiisa 45 karoor ka tilaabay. Ajay Devgan iyo Tamannaah Bhatia sameeyeen. Sheekadiisoo liidata awgeed ayuu u burburay filimkan, wuxuuna ahaa remake dib lagu ceshay filimkii Himmatwala oo hornaantii sideetamaadkii Jitendra iyo Sridevi sameeyeen oo aad iyo aad loogu amaanay. Dhinaca kale Maars 2012 waxaa soo baxay filimkii ugu saameynta badnaa ee waqtigaas la daawaday, ilaa iminkana aysan saameyntiisa harin. Mid kale ma ahan, waa Kahani oo Vidya Balan nooga yaabsatay, kaasoo dabcan ganacsigiisa 55 karoor ilaa 60 karoor intuu udhexeyso gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Vidya Balan waxay ku qaadatay bilad kastay ku qaadatay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka 10-ka sane ugu dambeysay iyo waxaan soo qaadanay sanad kasta bisha Maarso mashruuca lacagaha ugu badan soo xareeyay. Saa darteed marka bisha Maarso Bachchan Pandey, Triple R, Radhe Shyam, saddexdan filim ayaa dabcan lagu sharatama midkood inuu noqon doono highest grosser ama kan ugu lacagta badan bisha Maarso ee sanadkan 2020 ku guda jirno. Intaasaan kaga gudbinaa barnaamijkeena Ma Ogtiin. Waan ku dahafurana bisha Maarso noo bilaabatay iyo 10-ka sane ugu dambeysay mashaariicda Maarso mid kasta lacagta ugu badan soo xareeyay. Bal markaan aan soo qaadana Ma Ogtihiin filimkan Gangubai Kathiawadi oo haatan tiyaatarka saaran, ganacsi heer salaa sameynaya, hit dhammaystiran noqday. Hubanti ahaan filimkan cimri ahaantiis u badantay 125 karoor inuu gaari doono. Alia Bhatt hogaamiye ka tee, Sanjay Leela Bhansali sidoo kale director kaya. Ciwaanka waxaan ka eegay dhinaca kale ku aadana Ma Ogtihiin Ajay Devgan 10 daqiiqa filimkan uu ku leeyahay inuu ku qaato lacagta Alia Bhatt ee qaadata barkeedoo kale, taasoo muujinayso sida ninkan uu superstar u yahay. Mashruuca lagu magaca Gangubai Kathiawadi 100 karoor ku dhawaada lagu qarash gareeyay, waana dabcan filim lacagtiisa soo celin karo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Moneycontrol ee daabaceyso. Ajay Devgan markii la fiiriyo filimkan, saaxiibada qiimaha, wuxuu ku qaatay 10 karoor ilaa 11 karoor intuu u dhexeyso. Waa lacag dabcan ku dhawaad 1 milyan doolarka Mareykanka gaarayso, halka Alia Bhatt oo mashruucan hogaamiye ka ah ku dhawaad 3 saac soconaya bila ila dhamaad kasoo muuqanayso ee ku qaadatay 20 karoor sida la ogaada. Marka waxaa leeyahay Alia Bhatt lacagtay qaadatay halfkeeda Ajay Devgan qaatay, laakiin 10 minute kaliya filimkan ku leeyahay, halka Alia Bhattna almost 3 hour ay kasoo muuqanayso. Sidoo kale jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen, Vijay Raaz oo isagana door muhiima ku leh, waxaa la siiyey 1 karoor ibaru duubtay doorka uu ku leeyahay uu dabcan isaga dhigaa nimonaagu isaga dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi oo hal hees filimka ku kala kicisa, iyadana lacag adag ay qaadatay, 2 karoor ayaa la siiyey sida shabakada DNA xogta aanan kasoo xiganana. Marka Huma Qureshi hal hees filimkan ku leeda ku kala kicisay, lacagtaasi ku qaadatay maadaama Sanjay Leela Bhansali madaxiisa uu yeeshay. Laakiin xogta qarsan waxay tahay Sanjay Leela Bhansali filimkan isaga producerada qayb ka ah. Haddii uusan ka ahaan lahayn, waxaa leeyahay saa noqon lahaa shaqsi ugu lacagta badan, maadaama market valuegiisa 30 karoor ilaa 35 karoor u dhexeeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta Alia Bhatt filimkan hogaamiye kee 20 karoor in la siiyey, halka Ajay Devgan u qaatay 10 karoor ilaa 11 karoor asagoo 10 daqiiq keliya ku leh. Waa ciwaanka jira, haddii aadan ogeyn haddana la ogaaw. Barnaamijkeena Ma Ogtaan daha kaga qaadnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta la wada jecel yahay Esha Deol way soo laabatay, waxayna kasoo muuqanaysaa maalinta beritaa filimka taxanee lagu magacaabo Rudra oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, door muhiima ku leedahay. Laakiin sheekada dabcan aan ka hadlayna waxay tahay, ma ogtihiin in Esha Deol taageero u tahay Idris Elba oo ku caanbaxay filimka hadda Rudra Ajay Devgan sameynayo, asigoo dabcan British ama Ingiriis oo BBC da maalgeliso taxane ah? Waxaa sameeyey Idris Elba si weyn loogu ammaanay. Magaca uu watan wuxuu ahaa Luther ayuu ahay, hadda waxaa laga dhigay Rudra The Edge of Darkness, dhaqanka Hindiya lagu saleeyay. Saa darteed marka gabadhan hadlaysa Esha Deol waxay tiraahday, waxaan daawaday in ka badan 10 jeer filimka Luther, iyo sidoo kale waxay tiraahday mashaariicda uu sameeyey Idris Elba, waxaana u ahay taageero weyn. Saa darteed waxay tiraahday farxad weyn ii tahay inaan kasoo muuqanayo film Idris Elba uu sameeyey anigoo taageero ah. Esha Deol dhowaanahan dabcan shaashada way ka maqan, waxay iska noqotay hooyo guri joogto ah, laba caruur ah u joogta, laakiin hadda way soo laabatay, waxayna ku leedahay door adag filimkan dabcan cabsidii khiyaanada isku jira ah. Waxaa kaloo xusud mudan Rudra The Edge of Darkness film caadiya ma ahan oo 2 saac bar ilaa 3 saac ma soconaye. Waa mashruuc dabcan, saaxiibada qiimo badan, taxane ee series ah oo dhowr qaybood ka kooban ilaa sideed xalqo sida hadda la ogaaday. Xalqo kastana waxaa laga yaaba almost one hour inay soconayso. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar ayaa maalintii dabcan berito Jimcaha taariikhda 4ta bisha Maarso lagu soo fasixi doona. Waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Marathi, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Bengali. Waa filimkii ugu horeeya web series oo dabcan online ahaan loo daawanayo oo Ajay Devgan uu sameeyay. Marka OTT waa la isla arkay, Devganna wuu soo galay. Hadduu Alla idmo maalinta beritan soo qaadan doonta tafaasiisha filimkan, waxyaabaha laga dhaho sheekadiisa. Sidoo kalena waxaan rajeynaya qolyaha aflaan turjumaha sida Fanproj iyo tiim kaletaba inay noo soo turjumi doonaan filimka Rudra si aan ugu raaxaysano. Waxaan leeyahay laga caajisin haddii uu yahay taxana xitaa uu sideed xalqa gaaray, noogu tuura, waqti siiya, oo dabcan waa u baahanay inaan iska daawano Ajay Devgan filim uu wado oo taxane ah, maadaama OTT uu ka wardoonay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana qodob ku aadan xidiga la wada jeclay Robert Pattinson wuu soo laabtay Batman. Dabcan waxaa laga daawanaa tiyaatarada caalamka oo idil, ayadoo lagu kalsoon yahay Hindi iska dhaafay meel kastoo caalamka inuu qabsan doono filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, mashruucan waqooyiga America waxaa lagu sharatamaya weekendigiisa inuu ka tilaabi doono 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan shirkadda DC iskale, laakiin Robert Pattinson wuxuu sheegay ciyaar ciyaar inuusan ku helin doorkan hirgala ee Batman. Wuxuu sheegay in laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, 40 tijaabo kadib uu noqday shaqsigii kusoo baxay. Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku qoslaan markii arrinkan banaanka soo dhigayo xilli uu promotion ama xayeysiin u sameynayo Batman toddobaadkan gudihiisa, balse wuxuu dhahay aamina, 40 jeer ka badana tijaabo laga qaaday, markii 41aad ayaa dabcan la ansixiyo ka dhawaajiyay inaan noqdo hogaamiyaha Batman. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Robert Pattinson ku dhawaad 50 jilaa kale inuu tartamay si uu dabcan doorkan ugu soo baxo. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay actorkan filimkan haatan lagu ammaanaya sida hordhaca reviewga soo baxay laleeyahay Robert Pattinson iyo Batman waa lamaane oo qof kaga haba ma jiro doorkan. Haddana ninkan wuxuu qirtay dhibaato badan u maray sidii uu doorkan ku qaadan lahay Batman. Ganacsigu uu sameeyay saameyntuu la imaadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo barnaamijyadana xigo. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay intaasaan kusoo edleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.